Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo uu helinayo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maantay dhagax dhiga wadooyin interloga, kuwaasi oo laga hirgelinayo suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Dhismaha wadooyinkani ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka degmada iyo ganacsatada suuqa, waxaana qorshahani uu qeyb ka yahay hagaajinta wadooyinka waaweyn ee magaalada tan. Qaar ka mid ah guddiga ganacsatada suuqa oo ka hadlay dhagaxdhigga dhismaha wadooyinka ayaa sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay wadooyinkani bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Dhammaan soo dhowaada. Shaqadan juhdi badan baa lagu bixiyey, dad baa ka shaqeeyey, maayirkuna ku mahadsan yahay iyo golaha deegaanka shaqada ay qabteen.
Bacda salaam, aadaan kaga mahad celinaynaa dowladda hoose oo maanta meesha noo dhagax dhigaysa interlog oo ah soo celinta bilicda magaalada iyo suuqa. Haddaan nahay ganacsatada deegaanka, markasta waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno soo celinta iyo nadaafadda iyo bilicda deegaanka. Suuqa ganacsiguna waa meesha ugu weyn heykal dowladnimo ama hab ganacsi ee laga fiiriyo sida loo shaqeeyo suuq. Waxaan rajeynaa insha Allah maanta halkaan lagu bilaabay, waxaan rajeynaa bilo ama ayaan bacdigeed suuqa dhan inaan saan ka wada dhigi doono.
Tanje oo gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, oo suuqa ganacsiga ee weliba meel raas in sheegada in badan unina ka ganacsadaanay, oo weliba hayti meel dhiiga iyo qajajaag iyo isku haada jartay dhowrka sano unan roogni, oo hatana geeka interlog la saarahay, eedeeda aan ka faraxsagna.
Sidoo kale duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa uga mahad celiyey ganacsatada sida ay ugu diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada horumarinta arrimaha bulshada ee magaalada Gaalkacyo.
Saaka noo suurtageliyey dhagaxdhigga antarlooga suuqa ee aan kaga fikiraynay bilic soo celinta suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Runtii aad bay farxad weyn noogu tahay. Marka labaad, gudoomiye ku-xigeenka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaasha xaafadaha, agaasimayaasha, agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Galmudug, ganacsatada qiimaha badan, guddoomiyaha iyo guddiga ganacsatada iyo dhammaan ganacsatada xubnaha ah, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Runtii arrintan haddiina idinka hogaamin lahayn, cid wax ka qabanaysa ma jidha. Waan kaga mahad celinaa hogaamintiinna bilicda suuqa, aragti soo jeedintii dowladdiinna hoose ee idinku aad dhisateen, aad idinku kaga sii horaysaan bilicdii iyo wanaaggeena ka shaqaysaan. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa ganacsatada sharafta badan. Runtii dee annaga farxad weyn bay noo tahay inaan haysanno ganacsato annagiina hogaaminaysa. Runtii wax weyn bay noo tahay. Mar kale iyo mar kale waan kaga mahad celinaynaa.
Mahad Macalle Abshiir, warbaahinta Star, magaalada Gaalkacyo.